Baa waxay ogaadeen in iyaga ninkooda imaanaya Baran iyo Dhahar waxaan ku uri ka yimaada Waqooyi Bari iyaga loo adeegsanayo. Markaasay dhadlacsaneen, run baan ii sheegayaa oo wax badan.
Midaa jirta horta nimanka la yiraahdo, mataqaanaa, nimanka la yiraahdo Jeerteenka, horta ree niman la yiraahdo Maxamuud Saleebaan ma aragt?
Ah.
Majeerteen iyo Hartiga Puntland joogaba inay cagta saaraan mooyaane wax kale inay sameeyaan ma rabaan. Kowdhe, haddeer waxaan arkayay isim dhan oo loo hanjabayo, soo ma ogid? Isimkii wuxuu ahaa suldaankii nimanka la yiraahdo Biciidyahan, suldaankoodii baa yimi, kowdhe, meesha la yiraahdo Laascaanood.
Sax.
Waa dhan suldaan dhan, isim dhan oo reer Majeerteen ka mid oo ballaaran, isinkoodii waaba u hanjabeenba. Hadda meeshana waxaa joogay suldaamadii, isimadii, cid walba, siyaasiyiintii waxaa joogay, ina Shire Abgaal baa joogay oo nin Ciise Maxamuuda, ciidan waxaa joogay ninka la yiraahdo, ciidankii waxaa joogay Duuraane, ninka Ciise Maxamuud haystay, waxaa joogay
Ninka Jimcaale dee.
Ahaa Jimcaale, waxaa joogay isinkii Suldaan Maxamed Garaase baa joogay, boqorkii baa joogay, ismo badan baa joogay oo reer Puntland. Maxamuud Saleebaanka ninkaana waxaa loogu hanjabayaa, isagu Maxamuud Saleebaan maaha, ka waran isim dhan. Marka waxay rabaan waxaan Maxamuud Saleebaan ka baxsan in aan loo
Laakiin Axmedow, Biciidyahanku, nimanka biciidyahankan ku sheegaya waa reehawd.
inaan loo talin. Mee biciidyahanku maanta biciidyahanku
Sooma ogid Majeerteenku way ka danaystaan, kuma degdegaan markay noqoto dagaal.
Maya, waa ka danaystaan nimankaasi, waa nimanka si cadka baabiiyo, soo mogid, Cumar Xamuudka lagu sheegayo ma
Marka nimanka Cismaan ee nimanka la yidhaaho Ciise Maxamuudka iyo biciidyahanku sensitive kama aha Waqooyi Bari iyo Dhulbahante toona.
De kama aha, kama aha.
Waxa keenayana nimana dee hawdkay wada degannahay oo geleni baa isku jira, nimana waa inagan Garowe wada degan.
Anaa kuush xa kalena waa la iska ataagayaayo. Midaa jirta, danta fiiri, nin walba siyaasaddu dan bay leedahay, dan taagan joogtaa bay leedahay, kow dan joogtaa male, soo mogid.
Ah.
Nimanka la yiraahdo biciid nimanka la yiraahdo Nimanka anaa kuu sheegaya, baan kaa siinaya, nimanka la yiraahdo biciidyahanka markaa Mudug bay ugu badan yihiin, kowdhe.
Siyaasadda marka laga yimaado, xitaa marka laga yimaado siyaasadda laga yimaado hadlayaan.
Sax.
Mudug markii la yiraahdana reerka dega ee ugu badan ee jooga markii la yiraahdo Majeerteenna Mudug waa joogaan dee, waa buuxaan rag ka dagaalama weeye.
Uguma badna. Waa joogaan, laakiin waa laga badan yahay, hawdka u badan yahay.
Dee waa lagaga badan yahay, yani waxaan sheegayaa Majeerteen.
Qalloocan iyo Qalloocan iyo Galaadi iyo Bookh iyo intaas nimanka ugu badan.
Halkaasay degan yihiin hawdka, haa.
Laakiin Laakiin hubkii ciidanku waxay u yaallaan, hubkii ciidanku Mudug bay u yaallaan dee.
Ha, hawdkaas way joogaan. Puntland marka Dee Mudug bay u yaa maalinta Mudug bay ka dalagaan ragga, Mudug bay fadhiyaan. Ee middaa jirta marka Mudug Majeerteen ahaan baan sheegayaa. Puntland markii waxaan dega wixii waa Waqooyi Bari. Fiir, ninka Majeerteen ee Waqooyi Bari ka tirsan waa Waqooyi Bari, kowdhe. Puntland nimadan ka sheegayaa, dadka jooga Puntland marka biciidyahanku waxay sameeyaan, nimankii Mudug ka tirsanaaday, Mudug lama tago, dowladii kama jirto, maamuli kama jiro, waa meel biyo xireenkeedu xataa aan la eegin, kowdhe.
Sax.
Ninka haysta ee managerka u ahay guddoomiyaha Mudug ee magaalada Gaalkacyo waa nin Cumar Maxamuuda. Maxaan ku rahaa, nimankii Cumar Maxamuud ninka loo daba fadhiistay maanta la hoos fadhiyana waa nin la yiraahdo Siciid Cabdullaahi Deni, oo nimanka la yiraahdo biciidyahan ay kasoo horjeedaan dowladdiisa iyo siduu u dhaqmayo.
Waar.
Awlna iyagoo kasoo horjeeday Maxamuud Saleebaan in iyagu dowladda keligood qabsadaan oo cid kale aan loo ogolayn bay haddana nimankii Cumar Maxamuud iyagoo aan waxba la tarin oo maamulkoodii waxba lala tarin bay waxay ku daba fayleen Deni. Marka iyaga waxay yidhahdeen Deniga hooyadoodba ha u sheegaan, saas marka u sameyn. Nimankii Ciise Maxamuudna maanta meeshuu Deni ku fadhiya iyagaa iska lahaa kursiga, iyagaa iska lahaa. Saas iyaguna xoogaa ku xumayn baa jirta. Ataag waa badan yahay, biciidyahanna ataag bay samaynayaan, Ciise Maxamuudna ataag bay samaynayaan.
Biciidyahankii Laascaanood ka dagaalamayay waagii miyaad aragtay? Biciidyahan baa oo kule waanu kuu dagaalanay, waanu waa ku xoreyna toonna.
Maya, ninka biciidyahan ma aragta Mudug ma aragtay nimanka Sacad la yiraahdo? Walaahi haddii la xisaabiyo nimanka inta ku dhintay biciidyahan lama xisaabin karanayo, nimanka biciidyahan ma gaabsadaan.
Adeer gabdhay guursa, halkan waxaa jooga dhowr iyo 20 nin oo ciidankii ka hadhay oo gabdha guursaday oo halkan degan oo maasha Allah ay caruuro inta ku dhaleen oo halkan iska degayba.
Ha, marka nimankan biciidyahanka waxay kasoo horjeedaan maje Cumar Maxamuudka ma aragtay u daba dhaqaya ama hoos fadhiya ninka la yiraahdo Siciid Cabdullaahi Deni, soo moogid?
Sax.
Bay kasoo horjeedaan. Ciise Maxamuudkuna sidoo kale way kasoo horjeedaan ragga Deni u daba dhaqaya. Marka saas markii suldaankoodii yimi saasay marka ugu hanjabeen. Marka suldaankoodii uu hadlay, "Waqooyi Bari baan tegayaa, meeshaan doonaan tegayaa," buu yiri.
Cid wax iga bedeli kartaa ma jirto.
Baa Ma jirto.
Axmed iyo ninka la yidhaaho Farax Derow, waxaan weydiinayaa taariikh waqtiga anigu ma jirin, laakiin waa lasoo maray, waa lasoo dhaafay. Waxaan rabaa inaan ogaado nimanka reer biciyahanka hawdka degan ma dhubahantaha dagaal dhex maray waa oo dhuudo iyo halkaasaa lagu shubay, mise waa caligeri oo jifi ah innaga ah yay islaayeen? Hadda maaha, waa waqti hore.
Waqti hore.
Anuu taariikhda ma hayo.
Dhuldheer I think inay ahayd dagaalka dhuldheer miyay ahayd, wax noocaas.
Dhuldheer waan maqli jiray, laakiin taariikhda
Waa jira horta dagaal dhuldheer la yiraahdo, laakiinse dee biciidyahan iyo
Okay, dagaalka dhuldheer ma caligeri iyo waxay ahaayeen biciidyahan, mise dhulbahantoo dhan iyo waxay ahaayeen biciidyahan?
Iyo horta Caligeri dee dhulbaanto ugu badnaan jiray.
Ugu badnaan jiray dee.
Taa waa ogna, taa waa ogna.
Dhulbaantaha iyo Caligeri baa badnaa baa lagu leeyahay.
Anigu eeg, waxaan arkaa, ma ogtahay, waxyaabaha qaar markaa eegto oo taariikhda xitaa dib u raacdo, mistake ku dhaca, mistake Haddii laga baaqsan karayo oo kale ay habboon tahay.
Waa run.
Hadda nimanka reer biciidyahanka oo kale ma foga, ma foga.
Niyo
Ciise Maxamuudka oo kale ma foga dagaal inaan dhex maraan xitaa dhulbahantaha ma aha, an ma qabo.
Wareer Ciise Maxamuudka dagaal waan ku qaadnay, waan la dagaalanay. Waxaan kuuri kii ugu dambeeyey saaxmigaag waadogeydo aynu gam ka dhignay oo Xasan Ugaas ugu heelinay. Waxaan kuuri waadogey dagaalkii kale ee doorashada aynu la galnay ee muddana codka siinay.
Waa ogahay, waa ogahay, waa ogahay.
Haddana maanta haddana maanta Haddana maanta iyaga inoogu aan cuqdad qabin, soo moogid?
Aduu hadda Faarax, su-aalan ku weydiiyo, su-aalan ku weydiiyo. Waa ogahay.
Midda middaas keenaysa day Mid aamin.
Dhegeyso, su-aalan ku weydiiyo. Su-aalan weydiiyey kaadihi.
Haye.
Farax Derow, hadda eg, nin aan wax ku tari karin dagaal waxba kuma tari karo. For example, dekad baad dhisanaysaa ama airport, waxba kuma tari karo.
Sax.
Waxba kuma yeeli karo. Iyo nin wax kaa dumin karaya, wax ku yeeli karaa,
Waxna ku tari karaa.
Waxna ku tari karaa, keebaad adigu dili lahayd iminka, for example?
Wallaahi caqliga saliimka ah markaan kuu sheego oo dee aan ka shaqaysiino, horta wax walba oo dhacaan maqaadirta la qoray. Dee nin dadkuna caqli badan iyo garaad badan ma leh. Waxyaaba badan baa siyaa nin horta haddeer aynu caqli yeelano, dee aynu caqli la saaxiibka saaxiib noqonay. Anigu waxaan dili lahaa qofkan waxnay tarayn, waxnay yeeli karin, waxnay tari karin.
Okay, haddaba reer biciyaha eg, ma jirteen laba reerba waxay ku yeeli karaan, waxna way ku tari karaan, nimanka la yidhaha Ciise Maxamuud iyo reer biciyaha.
Waa kula qaatay labadaba.
Anigu labada midna markay noqoto dhulbahanti marka laga yimaado, dee reer ahaan xuduud lama wadaago, waa naloo dhexeeya.
Sax.
Hadda Ciise Maxamuudka, Xasan Ugaas iyo Nuur Axmed ba halkaa dee waxaa naga sii xiga Jaaci Siyaad, Cali Maxamuud, nimanka la yidhaaho Cumar Wacays, dee dhulbahantihii nugaasha deganaayo dhan.
Haa.
Xagga hawdkana dee kuwan kale Caligeri baa naga sii xiga iyo Raahagar iyo Khaalid iyo dhulbahantihii kale hawdka deganaa.
Sax.
Isma soo gaadhno.
Sax.
Hadda eeg, marka haddana waan bartay, waxaan ku bartay tan kow madaxweynaha markii caleemasaarkiisa, tii waxa weeyaan halgankii, labadaba waa ku bartay. Waagi hore ma aqoon dee waa maqli jiray Ciise Maxamuud iyo nimanka reer Biciidyahan iyo niman majeertaniin yihiin.
Nin horta Horta waa runtaada. Horta nin horta niman dhalinyaraa baynu nahay oo dadkii dee awowayaasheen ama dadkii wax soo maray dee nin way garanayaan waxay gudaan iyo waxay galaan bara garanayaan nahay. Inagu aqoon baynaan lahayn. Aqoontuna waxa leeyahay dee qofka aqoon laan ilaah igu cadaabin baa leeyahay. Aqoon waynaan lahayn, barashadooda sanadkii halganka aynu galnay baynu baranay. Dadka ninkayga inoogu dhowna waynu naqaanaa, dadka qofka inoogu fogna waynu garan karnaa maanta qabiilada. Wixii hore dee taariikhihii hore lasoo maray ama ay ahaan jireen ama dadku dee kala ahaan jireen, inay rag dee jiray oo joogay oo taariikhaha hayeen ma nihin. Haddii dee saddexdeena qolka saaran baan filayaa. Dee in wax laga bartana inaadan waynu soo joogno. Dadka ninka qof cidda inoogu dhow iyo cidda inoogu fogba inaanu kala barano waa ta muhiimadda koowaad baan anigu aaminsanahay garaad. Waana ka baxa.
Hello.
Suu garaadkuu sheegay weye, suu garaadkuu sheegay dee. Horta nin maanta la yiraahdo ma aragtay adduunka haddii la yiraahdo xataa ma aragtay siyaasadda iyo qadiyadda iyo waxyaalaha laga yimaado, labada nin ee ajnabiga kaa ah ee madowga iyo Afrikaanka iyo caddaanka kale ah, hadda ninkii ii roon ama ii wanaagsan baan anigu la saaxiibaya, sooma?
Sax.
Ninkaasaana wax wadaagi karnaa, waxna naga dhaxayn karaan.
Sax.
Siyaasaddana markii la yiraahdo dadku iyagoo isku hayb ahayn oo isku qabiil ahayn oo isku dad ahayn, hadda labada nin ee isfahmi kara ee wax wadaagi kara, labada qof baa wax iskugu ooli karaan. Hadda fiiri nimanka la yiraahdo, mataqaanaa, soo ma ogid waryaa, waxaa jirtay labadii kun iyo waxay ahayd labadii kun iyo saan filayo toddobadii miyaan ku maqlay 2007-dii meelaha berigii Laascaanood la qabsan jiray.
Sax, saas ahayd.
Niman Cumar Maxamuud ma reer ma hadda miya ma aqaan, nimanka la yiraahdo Biciyaha baa isqabtaa la yiri gowdhe.
Haye.
Baashu xabad bay iskugu tageenoo waa la isaga gabtayoo baashii waxay isku bedeshayba Cumar Maxamuud nimanka la yidhaahdo maaragtay Biciidyahanka rag loo soo gaagaabsado maaha, soo moogid.
Waa laga dambeeyaa warka, waan ogaa nimanka wax badda kulul.
Waa nimada wax ugu xabadda kulul.
Dee garaad xabad baadan la gelinaya beriga dhaweyd aan kaa daba geeyay, waagi dhaweyd halkan aan ku jirnay waa niman kala bartay ku soco.
War nimankaa maaragtay nimanka marka waxaan arkayay Puntlandta maaragtay oo u hanjabaysaa suldaamadooda iyo dadka. Marka beenta meesha la yiraahdo marka waxaan ku keenay nimanka Warsangeliga ah, beenta maaha hadalkaagii hore ee ahaa in nimankani waxay garaad yeesheen ama isbedeleen ama caqligoodu soo kordhay. Nimanka Warsangeli markii meesha nimanka Maxamuud Saleebaanku ay meesha ciidankoodii, suldaan isimadoodii, maxaan ku yidhaahdaaye, siyaasiyadoodii ay meesha kusoo hoobteen oo nimanka Warsangeli loo diidayba inay baxaan
oo dhulkooda oo dalkoodii aadaan,
ay dalkoodii aadaan, ay maamulkoodii aadaan.
Dee caqli bay keeneen, shacabkii baa miirsaday, shacabkii joogay iyagoo wada qaylinaya Laasqoraya ka qaylinaya mid arag oo kule noo kaalaya waqooyi barana soo gaadhada mid arag.
Oo shacabkii waa qayliyey miyaa?
Haa, dumar hooyooyin qudaar gadaya waxay ku leeyihiin oo jooga baran ba waxay ku leeyihiin waqooyi barana soo gaadheen, cidina nooma maqna, ceelna nooma qodna, raggaygii wax mushaara la kala siiyo Puntland iyo ay siiyaan iyo Somaliland bay noqdeen, wax qadiyad le ma jiraan, wax caqli le ma jiraan. Shacabkii anagu waa doonaynaa waqooyi bari, ciidanka waqooyi bari noo yimaado, dowladda waqooyi bari na soo gaadho, waryaal cidna la ku hadlayn, hooyooyin baa kula niyo laga dumayo baran iyo dhahar dhexdooda.
Wallaahi bilaahi niyo marka
May maqlay, Axmedow?
Ah.
Warsangeligu markay tooseen waagu ku baryay anaa kuu sheegaya, ma aha maalin ku dheeri madaxweyne fadhiya xafladiisi ma ahayn. Ii kaadii, telefon baa soo galay balaayo. May maqashaa?
Haa, waa ku maqlaa.
Ha ha gare.
Markay telefon baa soo galay, haa. Markay Warsangeligu waagu ku baryay waa maalinkii Cerigaabo suldaanka la dhex istaajiyey, isaga iyo Cire iyo odaygii Samaroon ee ugaaska ahaa, I think ugaas baadan maayo.
Sax, caqalkoodiina la dilay.
Caqilkoodiina la dilay, way isku xigtay weliba.
Oo weliba dee lagu dhuftay gantaalaha waaweyn culus balastiga ah.
Haa, Danina uu intuu TV-ga soo istaagay yidhi waanu ka heshiinay Cerigaabo Puntland iyo waxa weye Somaliland.
Waa dhulkaaga baan iibiyo ka heshiinay oo aan
Oo Ceerigaabana waxaa maamulaysaa Somaliland.
Somaliland. Anna degmooyinka Warsangeli baan maamulaya.
Haa, anna Dhahar iyo Baran iyo Laas Qoray.
Niyo midda Niyo midaan la yaaba waxyaalaha qofka maaragtay biniaadamka waxbaa ka dhaadhici karaa.
Waa kow soo maaha, waa kow soo waa kow soo maaha.
Kow.
Haa.
Tii labaadna waa tii warkii la yidhi Turkigaa soo degaya Laas Qoray.
Oo deked baa laga dhisayaa caalamka.
Haa, oo boorka laga jafjafaya.
Eh,
Ee ninka Warsangeli uu kilib ka soo dubi jiray, odhan jiray bal meesha eega, bal meesha eega iyo nimcadan haysano, bal meesha eega.
Sax.
Hadda ninka Warsangeliga soo dubay waa aragtay, I think video inaa kilibka aragtay, taasna wataa.
Ma arag Waan arkay rag badan.
Tii saddexaad ee u dambeysayna waa tii calaamasaarka madaxweyne Firdhiye.
Waa run.
Marka raggu kolley dee horta mid baa jirta, waxaan arkaya anigu horta ciidan, horta niyo niman baan arkay miya iscasilay, niman Warsangeli oo Puntland u shaqeeyaan arkayay oo leh waxaan ka waa iscasilaya hadduu ninkaa Ciise Maxamuud Jamaal ninka hadduu soo laabto waan iscasilaya, niman leh baan arkayay markuu soo laabtay.
Isma casilin.
Ya.